Itoobiya oo go'aan qalbijab ah Soomaaliya ka soo saartay heshiiska ay la gashay Somaliland. Wafdi hordhaca oo Madaxweyne Biixi u ah oo gaaray magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda kusii cuslaatay. Wararkii ugu dambeeyey xiisada badda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda heshiisyada iyo sidoo kale heshiiska Somaliland ay la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Haddaba daawade, like saar muuqaalkan, meel sare gaarsii. Hagaag daawade, Itoobiya ayaa go'aano qalbijab ah Soomaaliya kasoo saartay, waxaana ay sheegtay in heshiiska ula gashay Somaliland uu yahay mid sharci ah. Waxaa sii kordhaya dadaalada uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya si siman ay ula siman yihiin shacabka dalkooda oo ay u taageerayaan heshiiska Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Labada jamhuuriyadood heshiiska ay wada gaareen waxaa ayiday baarlamaanada labada dhinac oo taageeray, taasoo muujinaysa in Itoobiya go'aan qalbijab ku ay gaarsiisay Soomaaliya. Waa go'aan kale u muuqda mid qalbijab gaarsiinaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo daneynaya inay dhabarka ka toogtaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo doonaya inay adeegsadaan xildhibaano iyo dad kale oo ka tirsan federaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa Tigreega. Balse arrintooda waa ay fashilantay, waxaana ay u muuqataa in xilligan go'aan qalbijab ah ay gaareen oo ku riday dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxay go'aankeeda ku sheegtay inay si walba ay taageeri doonto in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Itoobiya waxa uu taageeray ayidayaana in heshiiska Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee la gashay dhigeeda Somaliland uu yahay mid rasmi ah, kaas oo maray dhammaan habraacyada mas-uuliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan caddeyneynaa in heshiiskaas uu yahay mid rasmi ah oo dhinacyadu ay gaareen, ayuu yidhi baarlamaanka warka kasoo baxay. War-saxaafadeedka baarlamaanka Itoobiya kasoo baxa ayaa lagu sheegay in horumarka Itoobiya darteed wax walba dowladda Itoobiya horumareyso, taas oo ay ka mid tahay in dhaqaalaha dalkooda uu kobcayo. Waxay u muuqataa go'aankani mid qalbi dhab ku ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walaacsan in dowladda Itoobiya xilligan garba siyaasadeed siman ay sii helayso, iyadoo go'aanadan ay u muuqdaan kuwo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baarlamaanka dalkaas u gudbiyey nuqulo ka mid ah heshiiska dalkiisa uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qodobadaas dhigayay in dowladda Itoobiya aqoonsi siin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka Itoobiya waxa uu sheegay inuu taageerayo in Somaliland ay heshay wadiiqo kasta oo aqoonsi lagu bixin karo, taas oo maanta u ah guul, sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya wuxuu dhinac walba garab taagan yahay u hanaqaadida nidaam dowladeed oo hormara si Geeska Afrika ay ugu hanaqaado nabad. Sidaa daraaddeed xukuumadda Hargeysa waxay buuxisay shuruuc walba oo wadani wadan kale uu ku noqon lahaa madax banaani, taas oo ay ku ayadayaan, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay baarlamaanka federaalka Itoobiya. Federaalka Itoobiya wuxuu cadeynayaa in Addis Ababa ay tahay halkii heshiiska lagu kala saxiixday oo uu ayidayo, xukuumaddana ay taageereyso, ayaa lasii raaciyay bayaanka kasoo baxay xukuumadda federaalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalka Itoobiya ayaa waxay hadda ku farxeen go'aanka baarlamaankooda kasoo baxay. Dhinaca kalena, wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya si qodobada ka mid ah heshiiska loo dhammaystiro. Xubnahaas oo u badan wasiiro, xubno dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano ayaa halkaas u tegaya inay goobjoog ka noqdaan dhamaystirka heshiiska dhinacyada Biixi iyo Abiy ay gaareen. Waa qodob kale oo muhiim u ah in xilligan hanaqaadida iyo sidoo kale gabagabeynta heshiiska la gaaro, iyadoo Madaxweyne Biixi tegistiisa halkaas ay tahay mid guul ah. Waxaa dhinacaas muujinaya in aysan xilligan madaxweynaha Somaliland uu degdejinayo in heshiisku noqdo mid rasmi ah, dhinacyaduna heshiiskoodii ugu dambeeyey ay gaaraan. Madaxweynuhu wuxuu ayidayaa go'aan kasta, iyadoo taas laga duulaya ayaa xubno badan oo ka tirsan federaalka iyo sidoo kale waxaa kusoo dhaweeyeen halkaas xubnaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee ka socday xubnaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintaas waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diyaar u ah sidii ay heshiiska u dhammaystiri lahaayeen, dhinacyadana heshiis rasmi ay u gaari lahaayeen.
Dhammaan mas-uuliyiintaas ayaa waxa ay u tageen halkaas dhammaystirka heshiiska, iyagoo hordhac u ah dhammaystirka dhinacyada iyo in kulan Madaxweyne Biixi mar kale uu Addis Ababa kula yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isna maalin uun kadib iman doona magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa marar badan warbaahinta ka sheegay inaanu u joogsan doonin hanaqaadida uu sameynayo iyo hanqaltaaga Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedna uu dalkiisa ku horumarin doono siyaasad kasta oo ay tahay in Somaliland maanta ay ku horumarto. Somaliland maanta u joogsan mayso qayladhaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani rafrafanaya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in tallaab walba oo dalkiisu uu qaadayo ay tahay mid danaha gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga arkay, taas oo u hanqaltaagaysa in dalku uu gaaro wadiiqo horumarineed, wadaha iyo cagaha guushana uu cagta sii saaro. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in mas-uuliyiinta ugu horeeya Madaxweyne Biixi Addis ay u tegi doonaan dhammaystirka heshiisyada iyo in dhinacyadu ay wada gaaraan heshiiskii ugu dambeeyey si loo soo afjaro heshiiskan loona soo dhammaystiro, dhinacyaduna ay u kala faa'iideystaan mashaariicda. Fulinta mashaariicda waxaa leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo fashilmay in uu ka joojiyo. Taas beddelkeed Imaaraadka ayaa Xasan ku khasbay inuu taageero labada dowladood ee federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo Xasan Imaaraadka aanay ku khasbin inuu warbaahinta yimaado oo uu hadlo, haddana Imaaraadka ayaa ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qanco oo uu ku qanco heshiisyada ay wada gaareen labada dowladood. Taasi waa tallaab kale oo guul ah. Madaxweyne Biixi tegistiisa Addis Ababa wuxuu soo saxiixi doonaa aqoonsiga Somaliland, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga dhawaaqi doono. Dadaal walba oo socda, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cagta saareysa wadada horumarka, iyadoo dhabaha u xaareysa sidii Somaliland ay ku noqon lahayd wadan ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya oo ay dhibaatooyin iyo sidoo kale dilal, falal amni darro, burbur dhaqaale ay ka jireen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Taas beddelkeed Somaliland waxaa ka jiray horumar baaxad leh oo waxay kasoo bilowday meel ziira ah, iyadoo maanta meel ka mid ah amaba gashay kaalmaha ugu sarsareeya. Hargeysa waa caasimadaha ugu amniga roon Geeska Afrika marka la fiiriyo. Muqdisho ayay kaalmaha sare kaga jirtaa oo kaalmaha ayay kaga horeysaa. Tallaabooyinkaas waa waxaa xukuumadda Somaliland ku riixay inay sii kordhiso heshiisyada caalamiga, sidaas oo kalena wadamada caalamka ay ka hesho heshiisyo. Dhaqdhaqaaq iyo dadaal kasta oo socda waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta ugu horeeya Madaxweyne Biixi, kuwaasoo dhabaha u xaaray sidii heshiiskan u noqon lahaa mid rasmi ah, dhinacyadan ay u taageeri lahaayeen in heshiis rasmi ah ay u wada gaaraan. Haddaba tegistiisa Biixi kadib waxaa la dhammaystiri doonaa heshiiska. Xasanna waxaa ku adkaatay xaaladda nabadgelyo.